Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah war lama filaan oo soo baxay ayaa waxay tilmaamaysaa jariirada Marca in Paris Saint-Germain ay u bandhigayso Neymar da Silva naadiga kubadda cagta Real Madrid. Naadiyada Arsenal iyo Manchester United oo isku haysta Umtitiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana, halka Josep Morataha kooxda kubadda cagta Inter Milan uu si rasmi u iclaamiyey Icardi iyo weliba Nainggolan inaysan ka mid ahayn shaxda xiliyaareedka dambe macalin Antonio Conte. Solskjaer oo isagu ka hadlay suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Chelsea oo si rasmi uga iibisay Morata Atletico Madrid. Naadiga kubadda cagta Blaugrana oo doonaysa inay soo qaadato maamulaha ciyaaraha kooxda Ajax Marc Overmars. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ka doonaysaa Lazio Savicka u ciyaara kooxdaasi. Kiilka Manuel Neuer ayaa si adag ula hadlay kooxda Bavarianka, isagoo sheegay haddii xidiga fiican ay soo iibsan waayaan inuu ka tegi doono 30 jirka goosha u qabta kooxdaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay wadaa dhaqaaq xoogan oo ay ku dooneyso in xidigo dhowr ay kaga soo qaadato suuqa kala iibsiga, waxaana maamulka Manchester ay doonayaan xilciyaareedkii hore waalid ahaa islamarkaana taageerayaasha murjiyey inay ka baxaan, islamarkaana xilciyaareedka cusub noqdo mid iyadu taageerayaasha quluubtooda farxadgeliya. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa dooneysa in Lazio ay kala xajoogto safkeeda ninka u ciyaara ee Savic, waxaana sidaa ku waramaya Mediaset oo laga leeyahay wadankaasi Italia. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Manchester xidigaasi u aragto mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee qadka dhexe, waxaana United iyadoo la sheegayaa in lacago macquul ay ka gudbin doonto, balse naadiga Lazio ayaa iyadu xidigan dul dhigtay 100 milyan oo euro, walow lacagtaasi aysan sahlanaan doonin islamarkaana aysan u fududeyn Manchester xidigaasi ay ka bixiso. Manchester ayaa la sheegayaa ku dhowaad 60 milyan inay xidigan ka geyn doonto, balse waa la ogaan doonaa tallaabada ay qaadato kooxda kubadda cagta ee Lazio, islamarkaana naadigan ka ciyaarta horyaalka wadankaasi Itaaliya warka ay kaga soo jawaabto dalabka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay dooneysaa inay kala xajooto Manchester United laacibka Paul Pogba, kaasoo sheegay inuu doonayo inuu isaga baxo safka kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur. Wakiilka laacibka Mino Raiola ayaa saacado ka hor waxa uu isagu sheegay inuusan dooneynin xidigiisa inuu sii joogo halkaasi, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii uu bixi lahaa. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in laacibka uu doonayo isbedel cusub, islamarkaana horyaal kale waado, waxaana uu tilmaamay in maamulka ilaa iyo milkiile ilaa iyo shaqaale ay wada ogyihiin xidigan wuxuu doonayo. Tani waxay ahayd fariin uu u dirayay kooxda kubadda cagta Manchester United maamulkeeda. Haddaba Manchester United ayaa wada dadaalo ay iyadu uga gaashaamanayso bixitaanka Paul Pogba, waxaana ay doonaysaa xidigo dhowra kuwaasoo safka kooxda lagu keenayo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa loo soo bandhigay inay qaataan Gareth Bale ama Isco iyo lacag si ay usoo dhiibaan Paul Pogba. Macalin Zidane ayaa u arkay inuu muhiim u yahay shaxda naadiga kubadda cagta ee Los Blancos xilciyaareedka soo socda, waxaana ay doonayaan in wixii koobab ay aruursadaan, sida ay ku haminayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Malaki. Haddaba waa la eegi doonaa taasi iyo weliba heshiisyada waaweyn ee la wareegeen kooxda kubadda cagta Malaki, balse haatan naadiga kubadda cagta Manchester United ayay kubadda garoonkeeda taalla, mar haddii naadiga kubadda cagta ee Real iyadoo ay soo bandhigtay labadaasi xidig iyo lacag midkood.
Wakiilka Manuel Neuer ayaa isagu waxa uu si adag ula hadlay maamulka kooxda kubadda cagta Bavarianka, isagoo sheegay ninkan inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich haddii aysan maamulku la soo wareegin xidigo dhowra oo lagu adkeynayo safka kooxda. Nadiga Bayer ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid iyadoo aan si weyn uga muuqan koobabka waaweyn ee Yurub. Sidoo kale xilciyaareedkii hore ayay ku qaateen mid aad iyo aad u liitay, inkastoo ay ku guuleysteen horyaalka, balse haddana waxay ahaayeen kuwa marna kufayay marna kacayay. Sidoo kale qaab aad u liidata ayay horyaalka Champions League looga saaray gacanta kooxda kubadda cagta Liverpool markii gurigooda saddex gool lagu xaaqay. Nadiga kubadda cagta Bayer ninka goosha u qabta ayaa 8 sano kusoo qaatay qalcadda nadiga kubadda cagta ee Bavarianka ee Allianz Arena, waxaana xidigan uu isagu ku handadaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bavarianka haddii xidigo cusub aan la keenin, islamarkaana kooxdu aysan koobab iyo weliba horyaalo kale aysan qaadin. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mesut Ozil ayaa waxaa la filaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana uu ku biro horyaalka wadankiisa Turkiga, gaar ahaan kooxda Fenerbahce. Nadiga Arsenal ayaa la daalaadhacaysa lacagaha waaliga xidigan uu ka qaadanayo, islamarkaana xidigan ayaan inta badan laga helin wixii laga doonayay, waxaana uu ahaa mid kaydka soo fariinta mararka qaar, inkastoo uusan asluubtiisa la sheegay in sidii laga doonayay uusan ahayn. Ninkan ayaa dhaqan aada u liita la yimi marka la fiiriyo tababarka iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan oo maamulku aysan jeclaysan, waxaana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay doonaysaa koox ay ku qaarijiso xidigan, balse haatan waxay helaysaa horyaalka wadankiisa Turkiga, kaas oo Fenerbahce lagu siinayo Mesut Ozil. 30 jirkan ayaa ka baxay shaxda macalin Unai Emery xilciyaareedka soo socda, waxaana qarka u saaran yahay inuu isaga tago kooxda, balse ma jirto koox qaadanaysa mushaaraadkiisa waaliga daraaddeed. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa diyaar u tahay inay hesho xidig magaciisa oo kale ah Mascuud, islamarkaana ay bixiso lacagaha mushaaraadka uu doonayo. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa eeganaysa xidigan iyo xaaladiisa, waxay siin doontaa koox kasta oo doonaysa, maadaama xidiga mushaaraadkiisu aysan Gunners bixin karaynin sababo ku aadan naadiga oo wax horumara uusan la tiigsanaynin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku dadaalaysa sidii xilka uga qaadi lahayd maamulaha ciyaaraheeda Pep Segura, waxaana maamulka Ajax ay kala xaajoonayaan maamulahooda ciyaaraha Marc Overmars. Jaridada Telegraph ee wadankaasi Holland ayaa maanta oo Sabtiya waxay wax ka qortay warkaasi ku saabsan xilka qaadista maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyadoona ay doonayaan booskiisa inay geeyaan Marc Overmars. Nadiga caasimada wadankaasi Holland ka dhisan ee Ajax Amsterdam ayaa ilaa hadda aan ogoleyn xidigaasi inuu ka tago safkeeda. Shabakada ayaa barteeda rasmiga ku shaacisay Overmars in shaqo adag uu ka qabanayo halkaas, islamarkaana si wanaagsan ula shaqeynayo Erik ten Hag, waa tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ninkan ayaa heshiis kula jira kooxda Ajax ilaa iyo sanadka 2022-ka, wayna adag tahay ninkan uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax Ten Hag ayaa isagu wuxuu yahay mid lafdhabar u ah ninka lagu magacaabo Overmars, oo isagoo xidig hore ah haatanna suuqa ciyaaraha u qaabilsan. Ninkan injineerka ayaa waxa uu yahay mid door weyn ku lahaa in meel wanaagsan ay ka gaarto Ajax koobka UEFA Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa booska Pep Segura iyaduu magacowday sanadkii 2015-kii, balse Josep Maria Bartomeu ayay isku dhaceen, waxaana haa ku fashilmay madarasada La Masia ama iskuolka la yidhaahdo La Masia oo xidigo badan ay kasoo baxaan, waxaana uu yahay ninka loo haysto fashilmay inuu wax badan ka qabto halkaasi. Haddaba waanu ku dadaali doonaa in xalqo gaar aan idinkaga diyaarino waa kuma Pep Segura, wax badan oo aadan ka ogeyn khilaafka adag ee Blaugrana. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa bayaan rasmi ee soo saartay. Waxaa la sheegayaa in iyadu ay ku iibisay Alvaro Morata oo safka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay siisay. Weeryahankan 26 jirka ayaa si amaha markii hore kaga baxay naadiga kubadda cagta ee Blues, isagoona si rasmi haatan naadiga Rojiblancos ay ula wareegtay. Naadiga ka dhisan caasimada London ayaa waxay la heshiisay naadiga ka dhisan wadankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Madrid, iyagoona sanadaha soo aadan xidigan uu si joogta ugu sii ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Hal xil ciyaareed ayaa uga dhiman naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaana la filayaa ninkan ilaa iyo 2020-ka 1-ga bisha Julaay halka uu lasii joogi doono. Wixii Luulyo 20-ka ka dambeeyana heshiiskiisu wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah. Ninkan ayaa 17 kulan ka qayb galay, sidoo kale waxa uu dhaliyay lix gool. Marka la fiiriyo tayadiisuna waxay ahayd mid aan aada u liidan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, iyadoo Shayaatiinul Xumar ay lasoo Wareegtay Daniel James oo ay kasoo qaadatay Swansea iyo dambeedka midix Aaron Bissaka, kaasoo wax badan ka qaban doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa la gooyey amahdii uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Manchester United Axel Tuanzebe, kaasoo Aston Villa ka yimi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa Sky Sport ninka mas-uulka ka uu la hadlayay, waxaana Solskjaer uu isagu yidhi: "Mashruuceenu waxauu yahay mid dheer, islamarkaana keliya maaha taasi inaanu ka fikirno, balse waxaanu leenahay ahdaaf gaaban kuwaasoo aanu ka howlgeli doonadaha soo aadan. Waxaan rumaysanahay anagoo degan islamarkaana suuqu inaan xidigo dhowra kala soo wareegi doono. Weli shaqadu maysan istaagin, waxaa dhiman heshiisyo kale," ayuu yidhi. "Waanu eegi doonaa mustaqbalka islamarkaana shaxda soo aadan, waanu la shaqayn doonaa mas-uulka Edward oo madaxa fulinta ah, sidoo kale Glazer oo ah canuga milkiilaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay Manchester United waxay cusboonaysiisay heshiiska Juan Mata, Marcus Rashford, Pereira iyo weliba xidigo kale," ayuu yidhi mar uu isagu hadlayay kana hadlayay xaalada guud ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Josep Morata, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa isagu wuxuu soo bandhigay Mauro Icardi iyo weliba Nainggolan inuusan marna ka mid ahayn xilciyaareedka soo aadan labadaasi xidig shaxda macalin Antonio Conte, waxaana ay dhigeen suuqa kala iibsiga. Nerazzurri ayaa waxay diyaarinaysaa xilciyaareedka cusub in iyadu qorshaha ay ku darsato xidigo dhowr inay kala soo wareegto, islamarkaana kuwana ka dirto safkeeda, waxaana loo adkeynayaa shaxda macalin Antonio Conte, kaasoo xilciyaareedka soo socda dagaal adag la geli doona Juve oo Sarri uu wato iyo Ancelotti oo wata Napoli. Morata oo isagoo Sky Sport la hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Marka aad mashruuc sameynayso, waxaa muhiim inaad dooratay shakhsiyaadka munaasabka ku ah. Waxaa jira fursado hore laacibintan ay haayeen, balse annagoo ixtiraamayna heshiisyada ay kula jiraan kooxda, waxaa muhiima annagu in aanu doorano xidigaha ugu muhiimsan kooxda, islamarkaana wax badan aanu ka eegeyno. Kama dhigna in iyagoo aanu ka shakinayn awoodeeda, sababtoo iyagu waxay yihiin kuwa ugu fiican," ayuu yidhi. "Mawhibadu waxay kaa yeelaysaa inaad kulamada guulaysatid, laakiin asluubtu waxay kaa yeelaysaa inaad ku guulaysatid horyaal dhan," ayuu yidhi. "Hadafkeenuna waa taasi, sidaan uga shaqayn lahayn. Sidaa daraaddeed mashruuceenna waxa uu yahay mid cid kasta ixtiraamaya," ayuu yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa dagaal adag la gelaysa kooxda Manchester United, waxaana ay doonayaan inay kula dagaalamaan xidiga Barcelona u ciyaara, kaas oo doonayaan suuqa kala iibsiga inay kala wareegaan, waa ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Jaridada Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta Manchester United ay diradda saaratay soo xerogelinta ninka u dhashay wadanka Faransa Samuel Umtiti, kaasoo ay doonayaan safkooda inay ku adkeeyaan. Red Devils ayaa u dhow Harry Maguire, waxaana markan isku dayeysa Arsenal inay kula dagaalanto sidii Umtiti looga soo dhaqaajin lahaa garoonka Camp Nou, balse gurigeeda loo keeni lahaa. Balse Arsenal ayaa dhankeeda iyaduna si xoogan u muujisay xidigan siday u doonayso. Arsenal ayaa haysata miisaaniyad la sheegay 45 milyan, walow markii dambe ay soo baxeen warar la sheegaya in kuwaasi ay khiyaano ahaayeen. Balse waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu qiimo dhan ilaa iyo 65 milyan ilaa iyo 80 milyan ay ku doonayso xidiga Samuel Umtiti. Arsenal ayaa isku dayeysa in heshiis amaha ay ku qaadato Samuel Umtiti xil ciyaareed ama laba xil ciyaareed, waxaana isku dayeysaa in safkeeda ay ku adkaystaan ninkan difaaca, maadaama wax badan xilciyaareedkii hore ay ka liiteen dhanka difaaca. Nadiga kubadda cagta Manchester ayaa doonaysa iyaduna safkeeda inay adkeyso, waxaana ay ku dhoweyiin Harry Maguire. Sidoo kale Umtiti ayay doonayaan safkeeda inay ku adkeeyaan. Umtiti ayaa ka baxay shaxda koowaad kadib markii Lenglet uu lumiyey booska. Jarada Marca wadankaasi Spain ayaa war lama filaana soo bandhigtay, kaasoo ku saabsan mustaqbalka Neymar. Ninka Braziliyaanka ayaa diidan inuu baaqi kusii ahaado xadiiqa tulumaraha xilciyaareedka soo socda. Sidaasi daraadeed ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda, gaar ahaan inuu aado kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana uu saxo qaladkii uu galay 2 sano ka hor, wuxuuna sheegayaa inuu ka shalaayay tallaabadii uu qaaday. Neymar ku laabashadiisa Camp Nou waxaa hortaagan, sida ay ku waramayso jariirada Marca, cilaaqada aada u liidatay ka dhexaysa Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Saint Germain. Waxaa la ogyahay wadahadal ninkan laacibka inuu doortay 2017-kii, markaasuu Naasir Khaliifi uu la galay, islamarkaana uu diiday mas-uuliyiinta kooxda Catalonesku inuu la hadlo. Ninka Qatar u dhashay ayaa waqtigaasi bixiyey qiimaha ninkan madaxiisa dul saaran ee 222 milyan. Neymar ayaa waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in haatan uu doonayo inuu isaga tago. Waxaa la xasuustaa waqtigaasi Ernesto Valverde inuu shaqada bilowku ahaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona uu geliyay jawi khalkhal. Balse haatan jariirada ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain soo laabashada Leonardo Ciyaaraha cusub ee Paris Saint-Germain ay keentay in Neymar banaanka uga baxo. Sidaas daraadeed Paris ilaa hadda kumaysan guuleysan Barcelona wadahadal ay la gasho, islamarkaana Philippe Coutinho ay ka qaataan ama Cuthmaan Dembele midkood. Balse jariirada ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid loo soo bandhigay Neymar, islamarkaana Paris ay usoo bandhigtay, maadaama cilaaqada aad u wanaagsan ay ka dhexayso Florentino Perez iyo weliba Nasser Al Khalifi, iyadoo laga faa'iideysanayo cilaaqadaasi wanaagsanna in Paris ay ka iibiso Real Madrid Neymar. Waxaana sheekada Barcelona ay u muuqataa ninkii seexdaa Siciid Dibidhal. Warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Intaanu kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.